Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya dhammaan saan u caafimaad qaba inaa idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo dhammaan u faraxsantihiin oo dhammaan u qoslaysaan. Beryahan, asxaabta qiimaha badan, waa kala maqnayn. Saa ogtihiin, barnaamijyada inaga siyaasadna afaarihida ma gallo, waxyaalo kalena afaarihida ma gallo. Inta badan waa waxyaalaha social mediaha ka taagan ama waxyaalaha baraha bulshada markaa laga qosli karo ama comediannimo inoogu geli kara waaye. Maanta waxaan idiin hayaa horta Sharma Boy oo afka furtay oo shaaciyasha uu qabanayo weliba Jabuuti, iyo gabadh Sharma Boy u digaysa cod aada xaraabo badan. Saa ogtihiin, intaba fideoyadeena waxbaan iskaga lamaanaynaa inaga markaa dadka stressku hayo iska qosol qosol iyo waxaas. Bal waxaan kaa doonayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka markaad muuqaalka dhamaysata inaad isugu darto oo aanad bahashaas nala dhaafin. Bal in codka idiin furo horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soomaali weyne, aad baan idiin salaamaya.
Soomaali weyn haddaan nahay, Soomaali weyn wiilkooda haddaan ahay, waa kaa qaadnay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, codsi baan wataa, Sharma Boy iga gaarsiiye.
Sharma Boy waan kaa gaadhsiinaa. Haddaba muuqaalka waa ku daawanayaa, noo mahad celi anigii asxaabtaydaba.
Sharma Boyow, heesahan shaydaan oo adiguna aad dee niyad ahaan usoo qaadaysa, dadkuna wax kaa fadilanayaan oo si xun ugu dhigayaan, codkii aad qaadaba si xun baa loo dhigayaa. Hadda heestii dambe aad soo qaaday waa hees lagaaga kow siinayo. Xamar ha tegin in adeero nag.
Heesta u dambeysa waa heesta lagu dili doono bay tiri. War maskiinka yar miyana laga khaarijinayaaba? Waa haddaan nahay imka team Sharma, anaga waaba Sharma, waaba laga khaarijinaya imka habla noocey.
Kugu riyooda adoo lagu dilay oo weliba aan
Aniga waan kugu riyooday adiga oo lagu dilay. Waxaas waxa lasoo shirtay marka codsima waxaan gaadhsiina anaga waan ku riyooday hebeloo la dilay. Waxaas waa impossible. Iska riyooto intaad saamaleysho anaga raali walaashay, adoo khalad u qaadan, laakiin ma waxa macquula maaha.
Lagugu dilin qori yare, gaadhigii adigaba laisla kiin qarxiyey adiga.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Adiga iyo gaadhigiiba inta saa laydin qabtay ayaa waxaa laydinka soo saaray daasad yar.
Iyo Maslax Mideeye laisla kiin qarxiyaan ku riyoode. Qodha iyo xerada iyo xinanta ha tegin Xamar. Waa haddaad nafsadaada doonaysid, waa haddaad waalidkaa oohinta aad ka ilaalinayso, saasaan ku dhihi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat
Gabadhan wax weyn ba aragtay, xataa waxay gaadhay hooyadii, waxay ku leedahay dad hooyada oohinta ka ilaalinaysa Xamara tegin. Maxaa ada aragtay? Mas aada usoo faahfaahaysa ile riyo riyo magaalo dhan laguma joogi karee. Bal in yar eegna weli videoga.
Waa hees lagaaga kow siinayo adoo lagu dilay oo weliba aan lagugu dilin qori yare, gaadhigii adigaba laisla kiin qarxiyey, adiga iyo Maslax Mideeye laisla kiin qarxiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soomaali weyne, aad baan idiin salaamaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, codsi baan wataa, Sharma Boy iga gaarsiiye. Sharma Boyow, heesahan shaydaan oo adiguna aad dee niyad ahaan usoo qaadaysa, dadkuna wax kaa fadilanayaan oo si xun ugu dhigayaan, codkii aad qaadaba si xun baa loo dhigayaa. Hadda heestii dambe aad soo qaaday waa hees lagaaga kow siinayo. Xamar ha tegin in adeero naaglaas caawda.
Inantan Sharma Boy aqoonba uma lahaba. Sharma Boy waa ninka keenay fatrikadhaa. Anu fatrikadhaa iyo waxaas ma yaqaano. Sharma Boy waa ninka keenay, aqoonba uma lihid adiga Sharma Boy. Sharma Boy waa nin waalan, waxaas ma yaqaano. Asaga waa lagu dilayaa iyo ninka waxaa aaminsanyay maalintii Ilaahay kugu talagala dhimanaysaa buu aaminsanyay. Inuu qabiil iyo fatarakadhaa iyo hees wanaagsan iyo hees xun iyo lugtayda saddexaad qabso bibabaqina raaxayso iska soo qaada. Ninkani waxaas ma yaqaano, waa fikiraa, waa qoraa. Cidi buuqa ku badisana wuxuu ku dhahdaa in igataa buuqaan kaa qayle dambeysay. Sidoo kale fanaaniinta markuu la hadlayo ninka Sharma wuxuu ku dhigaa, wuxuu idhahdaa, wuxuu yidhi: "Ciyaarta ka dhig bandho, haddii kale waxaan kaa dhigay shaandho." Micnaha waxa weeye dadka fanka Soomaaliyeed la tartamaya ciyaarta ka dhiga bandho, sababtoo 100 milyan baan sare u dhaafay, haddii kale waxaan idinka dhigi shaandho. Waa runtiisa. Annagoo sidaa u arkayna ayuu daaqada kala baxay. Anigu waxaa xasuustaa fanaaniinta qaar iska idhahdaan Horta imika dee heesii waa iska bahdilan yihiin oo waxaa la iska soo qaadaa caleen, kamsare caleen iyo waxaas. Haddii ka waran heesahaaga adiga, haddii kamsare caleen iyo eryo saa u duulayo kale iyo raab iyo wax, haddii dembina, haddii aad isku dembina tiin, lagaana lacag badiyo, ka waran lagaana taariikh badiyo, lagaana magac weyneeyo. Mash fanka anigu dhalinyarta xoodhan laa ama sida Sharma Boy u shaqaysta oo gaalka uga shaqaysto, boqol boqol milyan ka gura oo de macnaa viewstiina kiciya oo de hala yaabo oo fanka meel gaarsiiya, ma waxaan isaga baxa baan odhan lahaa, waxaa kama dhexeeya.
Dhalato Dhubahantaa baan ahay. Adigaba laisla kiin qarxiyey, adiga iyo Maslax Mideeye laisla kiin qarxiyaan ku riyooday. Qodha iyo xerada iyo xinanta ha tegin Xamar. Waa haddaad nafsadaada doonaysid, waa haddaad waalidkaa oohinta aad ka ilaalinayso, saasaan ku dhihi lahaa. Assalaamu calaykum.
Horta codka waa intaas. Codkani qof kasta waxbaa laga qoraa moogta. Annaga inaan bulshada ixtiraamno waa nagu waajib. Qofkooni waxaa laga yaabaa inta codkeeda dhegeysana waxaan adna arkayn, ana arkayn inay aragtay. Maga Sharma Boy haddaad talada qaadan saaday ku jirtaa. Haddaba asxaabta qiimaha badan waxaa u teginaa Sharma Boy isagana. Sharma Boy saa ogeydeen maalin dhow horta Maslax Mideeye weli ka horeyna. Maalin dhowey toole waxa uu sheegay Sharma inuu fanka ka baxayo, welibana pageka Maslax Mideeye lasoo dhigay, inkastoo dadka qaar si kale u fasiraayeen. Haddaba iyadoo asxaabta halkii taagan ayaa Sharma Boy ama Sharma Boy waxa uu soo dhigay bartiisa community-ga qoraalkan buu kaga hadlay. Wuxuu yihi: Rendes Faus Lee 17-ka June Valentine waa Stadium Guuleed. 17-ka bisha June waxaan ku qaban doonaa show Stadium Guuleed, wuxuu ku yaalaa Jabuuti. Sidoo kale isagana Maslax Mideeye ayaa isaguna la labeeyey. Wuxuu yihi: ma fahmin ayaa meesha ka dhici doonta, showgaasna wuu qabsoomayaa. Taas waxaa kaaga muuqanaysa inaanu Sharma Boy haba yaraatee wax fan leedha aanu ka bixin. Sidoo kale 27-ka June waa fahmaysaa Maxamed inoogama hadhiba. Markaas asxaabta qiimaha badan iyo kulli dadka taageerihiisa isaga afka u furanaya ta uu haddaba uga hadlay, isagaa soo fadhiisanaya faahfaahinayana. Laakiin odayga shaksi ahaan haddii aan martan muuqaalkiisa ka hadlayo oo maanta shayga baraha bulshada ka taagan aan kusoo qaatay, waxaan idinsi xasuusin lahaa in aydan ku cidlayn ninka showga, inkastoo Sharma Boy weji la cidlaynayo aanu lahaynba oo weji dad taageera uu aada u beertay, dad taageera u samaystay. Sidoo kale iyadana inantaana waxaan usoo qaatay hab madadaala ahaana, marna hab wax sheegma ahaana. Dadka waa la qadaraya si kastoo ay tahay. War hataa haddii ay qofaan waxanba aqoon ku lahayn wax kuu sheego, waxuun baa laga qaataa, qofna lama dhigo. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo qaatay. Isku daya inaad like-ta ogaan ugu sharaftaan, subscribe-ta ogaan u saartaan, commentiga ogaan uga bixisaan, ogaanna Instagramka ay soo darsataan, halkaas idin soo dhigayay haddii Ilaah au dareera, ama commentiga halka u horeysa ayaan insha Allah kusoo bingaraynaya.